Dilaacay oo aan meel kasta la hadlay oo cid kasta, maxaan idhahday, aan la hadlay markaan arkay kitaabka Qur'aanka Kariimka ah ee dhulka yaalla, kitaabka Qur'aanka Kariimka ah ee xashiishka ku dhex jira, kitaabka Qur'aanka Kariimka ah ee lagu tuntay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idil ahaan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida daafaheeda aad ka joogtiin, waad salaaman tihiin. Maalin wanaagsan, casir wanaagsan, waqti walbo oo muuqaalkan idinsoo gaaro wanaagsan. Halkaad nagala socotaan waa channelka naga Family Lifestyle. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, haddaa nagu soo biir oo channelka subscribe inoo saar. Haddii aad hor nooga mid nahaydo, muuqaalka laagare si uu baaho asxaab sida adigoo kale uu qalbi wanaagsan uu gaaro. Haddaba arrin ugub ah ayaa waxa ay ka dhacday xaafadda Alla Aamin ee duleedka Jaamacadda Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Arrinkaas oo dadyoogi halkaasi ku noolaa anfariir iyo fajac ay ka qaadeen kadib laba gaari oo iskarogaha loo yaqaano ayaa halkaasi waxa uu kusoo daadiyey kitaabada Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista suubanaheeni Rasuul Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Haddaba halkaasi markii ay labadaasi gaari ku daadiyeen kitaabada Qur-aanka iyo axaadiista suubanaheeni Rasuul, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa halkaasi waxaa isugu soo baxay caruur yar yar ah oo halkaasi ku ilaalinaya ari. Kadibna waxa ay eegeen bal waxa halkaasi lagu soo daadiyey. Mar alaala markii ay garteen waxaa halkaasi lagu soo daadiyey inay kitaabada Qur-aanka Kariimka yihiin, ayay waxay u waceen waalidiintooda oo aan halkaasi ka fogeyn. Halkaasi waxaa isugu soo baxay hooyooyin badan oo Soomaaliyeed oo halkaasi ka agdhowaa, ayaga oo qaracan iyo naxdin iyo anfariir ay ku naqatay in maanta kitaabada Qur-aanka Kariimka lagu soo daadiyo weliba meel qashin ah. Bal muuqaalkii mid ka mid a hooyooyinka Soomaaliyeed oo aad uga naxday, bal muuqaalkeeda aan si wada jir ah aan u daawano.
Waxaan ka ooyaan ka muraara dilaacay oo aan meel kasta la hadlay oo cid kasta, maxaan idhahday, aan la hadlay markaan arkay kitaabka Qur'aanka Kariimka ah ee dhulka yaalla, kitaabka Qur'aanka Kariimka ah ee xashiishka ku dhex jira, kitaabka Qur'aanka Kariimka ah ee lagu tuntay.
Halkani waa xaafadda Alla Aamin ee duleedka Jaamacadda Burco, waxaana ka dhacday dhacdo ugubku ah degmada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana duleedka xaafaddaasi lagu soo daadiyey laba gaadhi oo nooca loo yaqaano iskarogada ah, kuwaasi oo sida buugaag aad u tiro badan iyo sidoo kale weliba kutubta Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista nebigeennii suubanaa, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, sida ay sheegeen dadka xaafaddaasi. Haddaba arrintani waxay argagax ku riday islamarkaasina ka hadlay dadka xaafadda Alla Aamin ee duleedka Jaamacadda Burco, waana kuwan.
Waxaanu aragnay kutub Qur'aan ah iyo xashiish laga soo qaaday Jaamacadda Burco ee weyne Universal la yidhaahdo oo laba iska rogo lagu soo qaaday. Markii la soo qaaday waxaa lagu daadiyey xaafadeeda guudkeeda. Markii saa loo daadiyey, iska rogadii laga rogay, carruurtu waxay istiri, yaryarada adhyaha la joogtay waxay istiri, "Bal eega hadda waxaan meesha lagu daadiyey." Ilmo yaroo carruura oo ka mid a carruurtan yaryar imanka meesha taagan ayaa meeshii gashay. Wuxuu arkay kitaab Qur'aan oo kariimka ah oo kitaabkii Qur-aanka ahaa ee Qur-aankii sidaa ugu yaallo oo dayacan oo, maxaan idhahday, kudaafaddaa ku dhex jira. Ilmihii yaraa wuxuu keenay inuu, maxaan idhahdaayey, soo cararo, noo sheego, uu yidhaahda, "Halkan waxaa lagu daadiyey kutub Qur'aana." Aad iyo aad iyo aad bay maskaxdeedii uga weynaatay. Waxaanu qaadan weyne bay noqotay, waxaanaan weligaya arag bay noqotay.
Daawadayaal, waan filayaa inaad muuqaalkaasi si wacan aada u daawateen. Haddaba dadyoogii halkaasi isugu yimid ayaa waxay ku aaneynayaan in kitaabada Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista suubanaheeni Rasuul, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, in jaamacadda ay sabab u tahay in kitaabadaasi halkaasi lagu soo daadiyo, jaamacaddana laga keenay kitaabadaasi oo labadaasi gaari ee iska rogaha loo yaqaano inay inta kusoo qaadeen duleedka Alla Aaminna ay ku daadiyeen. Si kastay ahaato, ilaa hadda lama xaqiijin karo cidda ka dambeysay, maadaama aynu nahay dad 100% Islaam ah, ay aada u adag tahay kitaabo Qur-aan inta lasoo qaado halkaasoo kale lagu daadin karo. Daawade, maxay kula taha adiga? Ra'yigaaga way noo muhiim, qaybaha commentiga ah nagula wadaag. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan kan xiga intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.